Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa 13-ka bisha koobaad sanadka 2022, subax Khamiisa. Barnaamijka waxaa fududaysay Tawakal Express. Qodobadaad ku maqli doontaa waxaa ka mid a barnaamij la qorsheynayay maanta inuu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay joojiyeen ismada iyo waxgaradka magaalada Muqdisho. Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo sheegay inuu u sharaxan yahay kursiga Hob 73. Xildhibaan hore Siciid Shire Maxamed oo taageeray go-aankii isimada ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door aya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka saakadii ka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ee u diyaar garoobaysa oo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horreynaya warkii dunida.
Mahadsaned Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu beeniyey wararka sheegayay in shaqaale iyo qandaraaslayaal ka tirsan Qaramada Midoobay lala beegsaday weerarka oo mas-uuliyadiisa sheegteen Al-Shabaab. Waxa ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay weerarkaas, iyagoo u rajeeyey kuwa ku dhaawacmayna caafimaad deg deg ah. Wararka qaar ee horey usoo baxay ayay beeniyeen. Ma jiraan shaqaale Qaramada Midoobay ka tirsan ama qandaraaslayaal oo ku jiray kolonyadii la beegsaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Weerarka ismiidaaminta ahaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 10 ruux, halka tiro intaas kasii badan ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in Maraykanku uu cunaqabatayn saarayo Soomaaliya haddii wakhtiga loo qabtay doorashada ay sii jiidanto ama kasii dibdhacdo. 8-dii Febraayo waa sanad guuradii koobaad markii uu xilku ka dhammaaday Farmaajo. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay in uu qaado tillaabo walba oo ay ku jiraan xayiraadaha fiisaha si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka ah ama falalka wax u dhimaya hufnaanta geedi socodka doorashada, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price. Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda Soomaalida inay dedejiyaan doorashooyinka si looga baxo xilgaarsiinta iyo si looga fogaado in dalka uu dib ugu laabto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada taageera Soomaaliya dhan dhaqaale iyo dhan ciidanba. Waxaa hanjabaada Maraykanka ay ku soo aadaysaa xilli madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku heshiiyeen in doorashada lasoo gabagabeeyo ilaa 25-ka Febraayo. Ugu dambayn, Sharon Ringo waa gabar 11 jir ah, balse dowladda Tanzaniya ayaa u magacowday in ay noqoto danjiraha dalkaasi ee arrimaha dalxiiska. Sharon ayaa ahayd arday ugu fiican iskuulkeeda oo ku yaala magaalada Daarasalaam, iyada oo sidoo kale hormuudka ardayda ka mid ahayd. Waxaan u malaynayaa in ay tahay arrin wanaagsan, sababtoo ah ma ahan arrin sahlan in aad danjiro noqotid adigoo carruur ah, ayay tiri Sharon oo ah qof ixtiraam badan u haysa deegaanka, ayaaba xilli hore bilowday howlaha la xiriira nadaafadda iyo daryeelka deegaanka. Sharon oo fahamsan halista isbedbedelka cimilada ay ku leedahay dalxiiska ayaa beertay wax ka badan 200 oo geed guud ahaan Tanzaniya iyo jasiiradda Sansibaar. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida wayga intaa. Aan dib idinku cesho qaybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa hagaag, aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciba aad ku maqlayseen, guddigii nabadeynta magaalada Boosaaso oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Puntland, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa war ay soo saareen go-aankii qaar ka mid a isimada Puntland ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso. Qoraalkooda ayaana ahaa sida tan: annaga oo ah wafdi ka kooban guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, laba madaxweyne hore, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo ka mid a wafdiga, waxaa nabadeyn iyo xasilooni soo celin u nimid magaalada Boosaaso 29-kii Disembar 2021. Sidoo kale waxaan Garowe kulamo kula soo qaadanay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intii u dhexaysay 25-kii ilaa 28-kii Disembar 2021. Intii aan joognay magaalada Boosaaso waxaan kulamo la yeelanay isimadii qoraalkii hore soo saaray, wasiirada dowladda Puntland, Maamulka gobolka, kan degmada, culimodiinka, ganacsatada, haweenka iyo sidoo kale la kulanay dhammaan saraakiisha amniga sida BSF, PMPF, daraawiishta Puntland, booliiska iyo nabad sugidda ee Boosaaso ku sugan. Wafdigu wuxuu ka qayb galay kulamo fara badan oo lagu xalinayo amniga iyo xasiloonida Boosaaso. Waxaa magaalada ka muuqata kalsooni soo noqosho nabdeed, shacabkii qaxay oo soo laabtay, ganacsigii oo dib u furmay, madaarka iyo dekadda oo dib u shaqo bilaabay. Haddaba waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta ahi aanu khusayn, tala aanan ku lahayn, weliba sidii aan kula ballannay aysan nala wadaagin, balse aan ku aragnay baraha bulshada. Sidoo kale qoraalka soo baxay 11-kii Janawari 2022 maaha mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa inta ay khusayso oo dhan in la ilaasho nabadgelyada iyo xasiloonida Boosaaso inta mar kale laysaga imaanayo, iyadoo maanka lagu haynayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland aysan marna gorgortan geli karin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ergadii ay madaxdii hore ee Puntland ka mid ahaayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta oo Khamiisa waxaa lagu ballansanaa inuu ka dhaco banaanbax weyn, kaasoo ay qabanqaabadiisa muddo wadeen mucaaradka Soomaaliya. Waxaana mudaharaadka looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse isimada gobolka Banaadir oo arrintaas isu taagay ayaa baajiyey in banaanbaxaasi uu dhaco. Duubabka dhaqanka iyo sidoo kale guddi qabanqaabinaya banaanbaxa ayaa warbaahinta la hadlay.
Duubabka dhaqanka ay ugu horreeyaan ugaasyada iyo imaamyada iyo salaadiinta, nabadoonnada kale, guddigii qabanqaabada ee wakhtiga dheer bannaanbaxa berri muddaysnaa ka soo shaqeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddiga meesha fadhiya ee mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka iyo aadka noogu qiimaha badan ay horkacayaan. Codsigii salaadiinta iyo duubabka iyo odayaashu ay u soo jeediyeenna naga aqbalay, waa u mahad celinayna. Waxaan kale oo ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysay bannaanbaxan berri inuu dhaco, waxaan rabaa meeshan inaan ka caddeeyo waxaan isla qaadannay guddiga iyo duubabka dhaqanka ugaasyada hormuudka ka yihiin in bannaanbaxaas berri dib looga dhigo oo berri bannaanbaxaas uu baaqday. Waxaan kaloo ku ballannay maalinta Axadda ah inaan shir isugu nimaad goobtaan aan fadhinno. Ikhyaarta aadka u qiimaha badan oo aan ognahay dad badan oo mas-uuliyiina iyo ayaga laftigooda maqaamka iyo mas-uuliyadda ay ku dhex leeyihiin deegaankan, wakhti badan oo aad u fara badanna ay ka soo shaqaynayaan bannaanbaxaas inuu dhaco, oo naga aqbalay inay berri bannaanbaxa dib loo dhigo oo bannaanbaxa berri uu baaqdana, mar labaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa xoogaa aragtiyo kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol, heer dowladeed oo heer federaal iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba xoogaa bannaanbaxan tafaaraaraq iyo kala aragti duwanaan hadday tahay hay-adaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta intaba ayaa maaragta annagana soo gaartay haddaan nahay odayaasha. Arrinkaas bacdamaa mas-uuliyaddeedii iyo raggii wadaba odayaashu ay kala wareegeen, waxaan rabnaa cid walba oo ku fakarayday inay arrintaas si kale iyo fasir kale iyo qalindaar kale iyo qorsho kale inay uga faa'iidaysato, waxaan rabnaa iimaanka Allaha geliyo arrinkaas. Ikhyaartan meesha fadhida oo duubabkoodii ay hormuudka u yihiin, talada wakhtiga aan sheegnay ayaan insha Allahu ka fariisanaynaa. Adinkuna waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna berri bannaanbixii inuu baaqday.
Runtii mudaaharaadkii aan ku soo jirnay isbuucan ulajeedkiisu wuxuu ahay mudaaharaad nabadgelyo ah lagu dalbanayo in doorasho deg dega dalkan ay ka dhacdo. Doorashadiisa ayaa raagtay, laguna taageerayay shirkii wixii ka soo baxay, laguna taageerayay sidoo kale ra-iisul wasaaraha inuu hoggaanka si wacan u wado, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay hawsha inuu dardargeliyo. Mudaaharaad nabadgelyaha peaceful ayuu ahaa. Dadaa tafsiir xun ka bixiyey maamulka gobolka Banaadir oo mudaaharaadkii maaragtay faldambiyeed ku sheegay.
Mudaaharaadku waxaa waaye qodobka 20aad ee dastuurka ayaa qaba in bulshadu isku soo bixi karto, ay cabiri karaan codkooda. Runtii abaabul bulshadan si fiicanay isku abaabushay, saas ayayna u socotay. Waxaa nagu soo baxay odayaashii beledkan, waxay naga codsadeen banaanbixi lama baajina in la dib dhigo, oo dib loo dhigay. Waa taagan yahay, laakiin dibaa loo dhigay. Arrimihiisa farsamana maalinta Axadda ayaa la geli doonaa banaanbax odayaasha dhaqanka beledkan iyo akhyaartu ay ku wada jirto ayaana dhici doona, bulshadan oo dhan ay u dhan tahay. Dadka naga qabsaday waxaa ka mid ahay midowda murashaxiinta in dib loo dhigo taladaas soo jeediyey. Runtii annagu haddaan nahay golaha bulshada Banaadir, waan arrintaas si fiicanaan u dhegeysanay, waana soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta Axadda in farsamadaas laysla helo, halkaasna mudaaharaadkii laga sii dhaqaajiyo, taladiisa halkaas ay ka soo baxdo. Bulshada Banaadir waxaa ugu baaqaynaa saas wax baaqda ma jiraan, waa la dibdhigay mudaaharaadkii, waa la dibdhigay, beriyaa laga bedelay, maalmihiisana waa lasoo sheegayaa iyadoo si fiican u qaabaysan, odayaal koofiyaalla ay la socdaan, akhyaar siyaasiyiin ay la socdaan, lagu taageerayo dalkan inay doorasho degdega ka dhacdo. Daawada dalkan doorasho degdega waayo. Waxaa mudaaharaadkan u dhacaya wax kale maaha, bulshadan Banaadir waa raagtay, dowladdii ayaa 5 sano madaxa uga fadhiisatay, ninkii madaxdii loo soo doortana doorasho maba rabyaba, wuxuu rabay halkaas ilaa uu ka dhinto inuu noo fadhiyo. Heer la gaaray bulshadan Banaadir lacagteedii laga aruurin in la qaado, Soomaalida kale lagu dilo, Kismaayo cunaqabatayn lagu saaro, Somaliland lagu weeraro, Puntland lagu dumiyo, gobolladayna lagu dumiyo. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Waxaana rajeynaa odayaasha beledkan u dhashay wakhtiga badan ay geliyeen maanta inay geliyaan magaaladan siday horey ugu dhaqaaqi lahayd, talana ay u yeelan lahayd. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Maalinta Axadda ayaa insha Allah go'aan ka soo bixi doonaa. Salaadiintayna midooda murashaxiinta taladoori waa qaadanay, mudaaharaadkana lama baajina, dibaa loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, guddiga qabanqaabada banaanbaxa, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ay noo tahay, Ilaahana uga mahad celinaynaa inaan halkaan isugu nimaado. Labada darafee, salaadiinta iyo akhyaarta dhaqanka iyo guddiguna, ay isla fahmeen waxyaabihii caqabaadka ahaa jiray ee ku saabsanaa mudaaharaadka, inaan go'aan midaysan ka gaarnay. Kulley waxbaan dareennay. Waxaa la yidhahdaa waayeelku maalintii u baqaa, carruurtuna habeenkii. Marka waxyaabahaas markaan dareennana wiilasheenni waa u nimid, dareenkeenaan u muujinay, wakhti badanaan qaadanay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan maanta ku faanno oo aan dhahno wax badanaa la yidhi dadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka koonfurta dadkooda ma maqlaan dhaqanka ah. Waxaan marka maanta markhaati noo tahay wiilashaana ee maarata ugu ducaynaynaa inay yihiin maarata wiil aad noo aqbal. Intaas kadib waxaa la isla qaatay hoggaanka dhaqanku codsiga oo codsaday oo ahaa inay maaragtay ay la wareegaan arrinta mudaharaadka wiilasha ay ka codsadeen, Axaddana aan gogol dhigno, farsamo ahaanna aan uga hadalno, kadibna halkaas farsamada ka soo baxda itijaaha iyo qaabka loo sii wajahi doono. Marka taas maalinta Axadda ayaad naga sugaysaan go'aankaas. Odayaashaana hogaaminaya insha Allahu tacaala gogoshaas iga dhigaaya, maantana gogoshaan iga dhiga oo wacay, birina Axaddana iga dhigi doona. Halkaas ayna itijaaha mudaharaadku ka soo bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragta leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinuna insha Allahu tacaala iyagoo midahay waxay iyagu go'aansadeen ay samayn doonaan, yaan cabsanayay jirin. Waa ognaha, waa la welsan yahay mudaharaadka, aadaa looga welsan yahay, nabadgelyo xumay dhibaataha laga baqaayay ayadoo dadkaani aad u dhib banaayeen, mid cudur haayo, mid maaragtay gaajo hayso, mid maaragtay dhibaato kale hayso iyo colaad, wax kasta wixii xumaan o dhan baa dadkan maaragtay u midowday. Marka ma rabna inaan annagu gacmaheen haddana wax kale ugu darno. Waana mahadsantii wiilasheenna, waa ducaysan yihin, waana mahadsan yihiin. Saasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan, waana soo sheegaynaa Axadda insha Allah. Shirkuna waa noo xiriyan. Salaam calaykum.
Xildhibaan hore Siciid Shire Maxamed oo ka mid ahaa baarlamaankii baarlamaanka hadda shaqaynaya ka horreeyay Puntland ayaa taageeray go-aankii qaar ka mid a isimada Puntland ay ku gaareen magaalada Boosaaso, kaasi oo dhigayay in 17% dekeda magaalada Boosaaso lacagta kasoo baxda magaalada dib loogu cesho, in Maxamuud Cismaan Diyaana uu sii ahaado agaasimaha BSF iyo in shirkadda BM Ports ee dekeda maamusho la cayriyo.
Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda, khaas ahaan Daljir, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan idinku soo booqday meeshaan inaan ka hadlo arrintii go-aankii xalay isimadu ka soo saareen gobolka Bari. Isimadaas oo aan isleeyahay waxay khaas u ahaayeen gobolka Bari, hadday rabto cid ha ka maqnaato, laakiin intii go-aankaas soo wada saadhay rijinka gobolka Bari ayay kasoo jeedeen. Marka dhaqan ahaan isimadu horta isin waxaa la yidhaahdo, annagu dadka hore aanu nahay oo dhaqanka waxbaanu ka soo gaaray dhaqan Soomaaliga hore oo wacanaa. Isinku waagi hore wuxuu ahaan jiray mara cad oo qurux badan buu huwanaan jiray. Sidaa uu marada cad u huwan yahay baa looga ilaalin jiray wax mataqaanaa bar ama midab u yeela, wax afla gaadhaana ismadu ma mudna. Khaasatan intii go-aankaa soo saadhay iyo inta kaloo isimada Puntland ama Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, waxay iga mudan yihiin mudnaan iyo mahadcelin. Halkan marka anugu waxaan u imi inaan ka hadlo qodobka ah dekedda, maadaama aan ahay xildhibaanadii wax ka ansixiyey, warkii isimadu soo saareenna aan dhegeystay. Waxaan isleeyahay qodobkaas khaasatan isimadu waa uga mahad celinaya go-aanka ay ka qaateen oo ah kabanigaasu inuu waddanka iskaga baxo. Waxaan ku larayaa marka oo aan xogogaalnimadeeda ugu darayaa, kabanigan markuu waddanka yimi, madaxweynaha iyo niman wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka baa Imaaraadka ugu tegay, heshiis baa lasoo wada galay, halkanaa naloo ku yimi. Markii halkan naloo ku yimi waanu ka shirnay, gobol gobol ayaanu uga shirnay. Shantii gobol oo Puntland lagu asaasay gobol walba gaar buu uga soo tashaday. Waxaanu kala dooranay dekedeennaa yar oo aan maraakiibta kusoo xiran karin iyo dekedihii Soomaaliya oo inu ku furmay inaynu helno deked inay compulsory tahay deked weyn oo kutendariska iyo maraakiibta kusoo xirtaan. Waxaan hoosta ka xariiqnay qiimo kasta ha ku kacdee in la helo dekedaas lana dhiso. Khaasatanna inagu waxaynu nahay waxaa la yidhahda xukuumatu maxaliya Puntland. Waxaa jirta dowlad dhexe oo federaal oo Soomaaliya. Heshiisyada caalamiga iyo mataqaana maalgashiyada iyaga ayaa xaq u leh inay soo maraan, oo iyaga ayaa dowlad caalamiya oo la aqoonsan yahay ah. Marka annagu markaanu sidaas ku raacnay dekedii waanu ansixinnay. Waxyaabihii marka aanu ansixinnay waxaan anigu aaminsanahay fikirkayga saakay iyo ka horba heshiiskaas inuu buray oo saakay isimadu tallaabada ay qaadeen way ku mahadsan yihiin. Waa traditionalkii maarata hay-adda u sarreysa waddanka way isimadu, laakiin heshiiskaas waqti buu lahaa. Carabtu waxay ku mahmaadaa al shuruud alakbar min abiih, shuruudda aabbaha way ka weynta. Haddii wax lagu heshiiyo waxaa haddii waxa weeye shuruudihiisa ayan fulin, heshiiskaas waa burburaa. Waxaan ku heshiinay dowladda maarata kabanigaas la yiraahdo DP World, saddex qodob ayaa Puntland laga rabay, iyagana saddex qodob baa laga rabay oo waxay u ahaayeen furaha heshiiskaas. Saddexda qodob oo nala ka rabay, labo si degdega baa ugu tallaabsanay. Hal qodob oo isimadu wax yar ka taabteen oo markii mataqaanaa ay ku saxnaayeen isimaduna markaa tallaabadii ay ka qaateen baa waxa weeye xoogaa mar laga wada hadlay, isagiina wuu hirgalay oo waa shaqeeyey. Sidaa awgeed saddexdii qodob oo Puntland laga rabay markay gudubtay oo aan naga soo gudubto ansaxday, shirkaddii wax ay qabatay saddexdeeda qodob waxba kama jiraan. Waxaan aaminsanahay marka saddexdaa qodob mar haddii saddexdayadii fushay, saddexdii shirkadduna aan waxba laga qaban, heshiiskaas inuu halkaa ku buray. 6 bilood meelaha qiyaastii markii kasoo wareegtay ama 8 bilood Adigu waxaanu ansixinay 17-kii bishii sideedaad bilowgeedii, kalfadhigii xigayoo bisha 10aad ahaa 12-kii, adugu 6 bilood meelahaas ka bacdi, ilaa waxa weeye December meelaha inay ahayd baan filayaa, mooshin baanu ka keennay. Xildhibaana aan ku jiro mooshin baanu ka keennay. Waxaan u yeernay shirkaddii iyo wasaaradda dekedaha, waa naloo ka batay, yacni shuruucdii ahayd in laga doodo mooshinka baarlamaanku waa nala kaga adkaaday oo qoladayadii waxa weye baarlamaan kale ayaa nagu jabshay. Ilaa iyo waqtigaa waxaan aaminsanaa anigu kaberiga heshiiskiisa inuu buray, sifa sharciga unuusan dhulka ku joogin. Intaas baan markaa rabay inaan hadalkayga ku loro ismada u sheego, maadaama darafkii labadii daraf darafna shuruudihii uu ka soo baxay. Aan qeexo marka saddexda qodobo laga rabay shirkadda. Qodobka koowaad waxaa laga rabay bahal dheer oo maraakiibta kusoo xirtaan oo 200 oo tallaabo ah in geeskaa lasoo dhigo fayga hore oo dekeda oo maraakiibta waaweyn maarata halkaas loo dhigo si ay u yimaadaan maraakiibta qalabka iyo sida. Qodobka xiga waxay ahayd 6 bilood gudahood fayska koowaad inay ku bilowdo shirkaddu, lacagtii ahayd 336 milyanna ay nusgeliso dekedaas. Markay sanad ka soo wareegto xilligaas in fayska labaad la bilaabo. Saddexdaa qodob haba yaraatee waxay ka qabatay shirkaddii ma jirto. Waxaan marka u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo isimadii go'aanka soo saaray in nimankaasu ay heshiiskaas sidaa ku buray.
Magaalada Boosaaso sare kac ayaa laga dareemayaa khudaarta iyo sidoo kale raashinka tan iyo markii uu dagaalu ka dhacay Boosaaso. Maxamed Shariif ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Halkan waa suuq ee magaalada Boosaaso ay dumarku iyo weliba raggu qaybihiisa kala gedisan ay ka ganacsadaan khudaarta, waxayna ugu timaada meelo fogfog. Sidoo kale waxyaabaha maanta aan wax ka waraysanay ayaa waxaa ka mid ahaa inta ay ku soo iibiyaan iyo sida ay u sii iibgeeyaan, iyadoo suuqu maalmahani dambe sicir bar uu ka jiray magaalada Boosaaso. Sidoo kale dhaafe waxaa ka dhacay qalalaaso. Sidoo kale saamaynta halka ay kala kulmeenna waa aan ka waraysanay. Haddaba hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Hodan Cali Ciise. Waxaan joogaa suuqa Boosaasood. Waxaan ka ganacsadaa khudaarta. Khudaartu waxay ka timaadaa meesha la yidhahdo Beledweyne. Qaali bay kaga timaadaa, qaali bay kaga timaadaa. Kirada qaaliya, cashuurtaana lagu kordhiyey. Xabadda xuntahay waxay ku timaadaa 0.6. Ka bacdi marka halka nimaanona saddex meelood marka laga dhigo laba meelood gaariga oogadiisay kusoo burburtaa. Ka bacdi halka markaan nimaano 0.4 baana lagu baayacaa. Waayo sababaha jira dee ummadii ma ay haysato lacag ay wax ku gadato, waa baahantay, guryahay oganayaan. Waxaweye nin weliba waa baayacaa. Inagoo 0.6 noogu yimid baan 0.4 nala ku baayacaa, waana nala kaga noqdaa markii la gadan waayo. Basasha lamid, maxay tahay, qaraha lamid. Gaarigu kiradiisa wuxuu ku qaadanayaa $1.5 xabadda qaraha ah. Hadduu $1.5 ku qaato, iyaga oo jajabay bay imaanayaan. Xabadda jabtay cidi nagama jarto, cashuurtuna waa nagu qaali. Suuqa aad baa sixir barar uga jiraa. Wax macnaha hadda biniaadanka guryaha jooga iyo kuwa maamooyinka soo shaqa taga dhibaato faran baa ka haysata. Caruurtii iskoolkii uma helayaan, kiradii guryaha ma helayaan. Waxa weeye iyaga waa soo jarmaadayaan, jarmaadada iyagoo qatan bay hadday doonaan ku laabanayaan. Marka sidaa darteed dhibaato fara badan ayaa ka haysata. Qudaartuna meel dheer bay ka timaadaa, way jilicsan tahay. Way nagu yeelatay, maxay noogu yeelan weyde? Aad bay noogu yeelatay, waayo ummadiba ma joogto magaalada, waa laga qaxay. Sidii looga qaxayna lagama soo noqon, laguma soo noqon. Inta ku soo noqotayna waa in cabsanaysa oo aan shilinka ay haysato gurigeeda ku haysata. Ka bacdi annaga qudaarley baan nahay, waaba nagu xumaatay baashi, annaga unbaa dayntii nagu hartay. Marka caqabadahaas way jiraan, waana badan.
Magacay waxaa la Ubax Cali Axmed. Waxaan ku noolahay, waxaan joogaa suuqa Boosaaso. Qudaarta waxaan gadaa, qudaarta gaar ahaan waxaan gadaa salarka. Hadda sanadka hore faa'iida laga heli jiray, laakiin hadda wax faa'iidaa ma jirto. Suuqii dadka hore way ka qaxeen, waxa shaqaa ma jiro, salarka xoolo lama gato. Maanta suuq waa la iska fadhiyaa, galabta waa la iska xaroodaa. Haa, ani shakhsi baa nahay, salarkii iyo waxaan gaday oo dhan way qurmeen, waan daadiyey. Intaasaa kole aniga shakhsi baan tayadaan ka hadli karaa inta, laakiin dad badan baa jira qudaarta daadiyey, qarihii ka xumaadeen, dad baa waxlaan ku dhacday, dad baa kolay dhibaato iska badanta, lama soo koobi karo.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Annagu waxaan nahay dadka suuqa ka ganacsada oo khudaarta iibiya. Waxaan liindhanaan weeye tan. Baashaan waxaa laga shaqaysan jiray markii ay shilinka Soomaaligu jiray. Farsamadii hadda qaabkii dadka waa ka xun yihiin, shilin Soomaaligii baa la waayey.
Islaantu laba xabo 0.1 iyo waxaasay tiraa. Dhibaato badan baa lagu qabaa, sixir barar baa jira. Qofna xabad liina 0.1 kaga tegi maayo. Anigiina dee waxaan qaatoo kale garan maayo. Marka dalku lacag Soomaali buu u baahan yahay. Dowladihiiyo dadkii waxaan u sheegaynaa inay dadka lacag u keenaan ay ku shaqaystaan. Qudaartu waxay ka timaadaa Beledweyn, meel la yidhaha bay liindhanaantu ka timaadaa. Muuska waxaa laga keenaa Jannaale iyo Afgooye, labadaasaa laga kala keenaa. Qalalaasihii Boosaaso waaba ku baaba'naybe, gawaadhi dhan baa la daadiyey oo laga tegey, waa gubteen, baddaa la geeyey. Hadda dadkani kabsi bay ku jiraan, haddeeraa suuqa lagu soo noqday wax la iibsadaa. Laakiin shan iyo lix gaadhi baa la qubay oo aan cidina ka daalacan, dadkuna halkaa uga baxeen oo bakhaarada laga daabulay.
Waan dhawaaye hooyo, magacayga Dayibo Cismaan Saalax baa la yidhaahdaa.
Hooy, bal waxaad inooga warantaa khudaarta iyo halkay kaaga timaado iyo inta maalin ay kaa maqnaato.
Maasha Allah hooyo, khudaarta Ceel Doofaar bay iga timaadaa, waxay iga timaadaa Boontijiif, waxay iga timaadaa magaalada Boosaaso. Maasha Allah, khudaarta way soo go'day, waanu fiican maasha Allah. Haddaan ganacsato suuqleyna, khudaartayadii way baaba'day, xoolihii way naga khasaareen, wixii naloo keenay waan daadinay, daymaan nalagu leeyahay, dee Allah naga bixiyo.
Magacayga Kuusiin Maxamed Muumin, waxaan ahay hooyooyinka ka shaqaysta suuqa Boosaaso. Marka waxa weeyaan suuqa busaarad baa ka dhacday kowdhe dhaqqixii kadib. Marka hadda waxaan hayno haba yaraatee dadkii wasaaradda guryihii waa iska guryihii quruxda badnaaba arkaysa dad baahan ku xiran oo lacag la'aan awgeed saa la aligeen. Marka suuqii waxa weeyaan saad u jeeda xaaladeeda weeyaan. Waxay nooga timaad beeraha dhadhow oo Karin iyo Laag iyo Dhagcaan iyo meelahaas loo yimaado. Khudaarta dhulkay taalaa. Waxaa sababay lacag la'aan, duruufta darteed iyo dhaqaale xumo iyo waxa qaxi iyo rafaadkaasaa soo wajahay. Maahane wax kale ma jiraan. Si aan caadi ahayn khasaare aan yarayn baa nagu soo gaaray, oo maxaa yeelay 6 cisho ayaa ka maqnay magaalada. Khudaartii waa naga baaba'day, lacagihii dadkii aan ku lahayna wada tegey. Khasaare intaa la eg ilaa hadda kama soo kabsan karno, wax baa naga garab siinana ma naqan. Saasaa marka keentay in dhaqaalihii yaraaday, dadki lacagihii aan ku lahayn dhan suuqa la kala tegey. Marka waxa weeyaan Boosaasan waxa weeyaan xaaladeeda sidaad u jeedaan weeyaan. Xoolihii dhan waxaa u nimid qudaartii saa u da'aysa, baradhadii, baamiyihii, kabsartii, barbaroonigii iyo yaanyadii saa u biyo noqotaan baan u soo noqonay. Waxaa burburkana meel dadkii dhintana horta Allah u naxariisto, soo waxa garata ma aha. Marka wixii noolne hadda duruufta deenteennu ku leeyahay waa dad masaakiin baynu nahay oo suuqley ah oo dan yar ah. Marka dhaqaalaha intaa leg oo khasaarana gaaranay weli wax kama soo kaba karno.
Magacayga walaal waxaa la Khadri Yuusuf Cali Sugla la yidhahdaa. Daahir bay nooga timaadaa. Hadda khudaartu aad bay u fiican tahay una degan tahay. Maray ka xumayda ka kululayd baa jirtay. Markii dhibaatadu magaalada ka dhacday waxaa dhici karta saddex saddex kiish, afar afar kiish oo boqol boqol doolar naga gadan inaanu kaga yaacnay dhulkii, wixiina isla biyoobeen, isla dhinteen oon isla tuurnay. Haddase way degan tahay jawiga khudaartu. $24 baanu kusoo iibsanaa, annaguna geedka $1 baanu siisanaa. Waa kaa dee dhibaatada saamaynta nagu yeeshay khudaartii aanu soo gadanay eenu boqol boqolka doolar siisanoo bartaa taalaa wada quruntay oonu daadinay oonaan midiba afar kiish oo salara iyo kiish kostaabay ka carartay. Cidna lama weydiin lacagteedii, yaa la weydiinayaa? Kadibna lacag baanu ku bixinoo qashinkii baanu iska qadnay biyahoo da'aya. Waxaan waa qudaar, waana biyo, waana da'aa.
Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa qudaarta waxay ugu timaadaa meelooyin fogfog. Haddana waxaa waayihii dambe ka dhacay magaalada Boosaaso qalalaaso, taa oo inta badan saamaysay qudaarleyda ka ganacsato magaalada tani ee Boosaaso. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Haatanna waa xubnihii barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida, waa xubintii ciyaaraha. Mustafa Abiib ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabahan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika iyo warbixino kaloo ku saabsan dhanka ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabo, xidiga muslimka ah ee Maxamed Saalax ayaa si cad u sheegay in uu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool ee ku ciyaarta garoonka Anfield Stadium. Jariirada Magazine ayuu u sheegay in uu doonayo inuu heshiis cusub u siixo kooxda Liverpool, weliba uuna wax waali ah dalban doonina. Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey hadaladii ugu dambeeyey ee xidiga, wuxuuna yidhi: "Ugu horeyn maalmahan gaar ahaan waxa aan filayaa inay khatar ku tahay arrimahan waraysiga ah marka aanad la hadlin ciyaartoyga laftiisa. Marka ma jiraan wax aan la filayna. Waan ogahay in Maxamed Saalax uu doonayo inuu sii joogo kooxda.
Anagu waxa aan rabnaa in uu Maxamed Saalax nala sii joogo, wadahadaladuna meel fiican ayay marayaan. Aad ayaan uga xumahay arrinkaas, laakiin u malayn maayo inay macno samaynayso in aad ku hadasho magaca taageerayaasha, sababtoo ah waxa aan hubaa in taageerayaashu aysan u nixin sida adiga oo kale, ayuu wariyaha ku celiyey Jurgen Klopp oo wax laga weydiiyey xaaladda ciyaaryahanka u dhashay wadanka Masar ee lagu naanayso Faraaciyiinta ee Maxamed Saalax. Kulamadii laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrikana, wadanka Tunuusiya ayaa guuldaro 1-0 ah waxay kala kulmeen dhigooda Maali. Kulamada maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro isla koobka qaramada qaaradda Afrikana, Cameroon waxay la balansan tahay wadanka Ethiopia. Cape Verdena waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doonaan Burkina Faso. Kulamo ka tirsan koobka Itaaliya ayaa loo balansan yahay. Napoli waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa Fiorentina. AC Milan iyo Genoa way balansan yihiin. Dhinacaas iyo koobka Supercupka Spain, Atletico Madrid waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Athletic Bilbao. Arsenal koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka loo yaqaanana waxay la balansan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulanka waxuu ka dhici doonaa garoonka Anfield Stadium. Waageynta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Saaka intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.